Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii ay ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaan degmada Hodan. Waxaa ka dhacay maanta dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba dadka degmada Hodan, kadib markii ciidamada dowladda ay damceen dadkan inay meeshaasi ka saaraan. Dagaal culus ayaa dhacay, dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Sidoo kale mucaaradka mas-uuliyiinta ugu sarreeya ayaa iyaguna cambaareeyay, sida Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Shakuur, ra-iisul wasaareyaashii hore iyo weliba mas-uuliyiin kale. Haddaba bal waxaan eegi doonaa dagaalkan iyo qaabka uu ku bilowday iyo mashaqadii meesha ka dhacday baan eegi doonaa, iyo arrintan haddii ay soo noqnoqoto waxa ka dhalan kara. Jaamac baa la jooga. Jaamac baan kusoo dhaweynaya. Waa tahay, Madaxweyne Xasan tan iyo intii uu xilka yimaaday, dadka la bixinayo ee xaafadaha laga saarayo, ama habeen ha loo soo guro ama maalin loo yimaadee, iyo cabashadu aad bay tirabeel u ahayd saaka, laakiin waxaa moodaa sidii hore aysan ahaynoo isku soo jeesatay. Bal soo dhow, see wax u dhacay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waxaa jirta mahmaah Soomaalidu ay leedahayo, waraaba daalay dirirtiisaa loo tagaa.
Nin iswaalan ah.
Waabiyaa hela. Shacabka magaalada Muqdisho muddo 3 sano iyo siyaado ah ayaa waxa ay u dulqaadanayeen oo ay dhagaha ka qabsanayeen dhibaato aad iyo aad u foolxun oo taariikhda ama dunidan guudkeeda meel ay ka dhacdayba ay yar tahay. Ummad habeen walba duulaan iyo guluf colaadeed maalinba xaafad la gelinayo oo aan kala joogsi lahayn oo aan naxariis lahayn oo aan wax isu sheeg lahayn usoo maxay ahayd, dhabar adeegta bay ahayd. Meelo badan baa la galay, dhibaato badan baa la geystay. Xabaalihii baa bani aadamkii lafaha noqday ee qaarkood yani laga yaabo 100 sano ku dhawaad inay ku xabaalaayeen yaa looga daba tegey oo laga soo guray. Goob kaste oo suuragal ahayd oo yani aan yani wax uun laga maaragtay fahmi karay yaa la galay. Ugu dambayntii habeenkii xalay ahaa saddexdii dambe ayaa sidii caadada u ahaydba maleeshiya laga soo diray Villa Soomaaliya oo Maleeshiya waa iska maleeshiyo, wax nin ku adeeganayo weeye.
Maleeshiya mise ciidanka dowladda? Waa ciidanka dowladda Jaamac.
Ma ciidanka dowladdu markii ay nidaam iyo dastuur ku shaqaynayaan bay ciidan dowladeed yihiin. Hadday qof u shaqaynayaan waa maleeshiya weeye, hogaamiye kooxeed yuu isna noqonayaa, sababtoo ah dadkii uu madaxweynaha u ahaa habeen walba qofka gelaya ee aan cabashadooda iyo dhawaaqooda iyo baroortooda iyo mudaharaadkooda aan innaba hala ekaatay u jixinjixaynin oo taagan, maxaa ka galay habarta wiilkeeda u doonaysa inuu iskuul aado dabaqyada aniga aan dhisanayo, maxaa ka galayna jawaabtiisii ay noqotay. Ugu dambayntii waxay ogaadeen arxanlaawahan meesha fadhiya ee nacabka ah ee maxishoodaha ah ee aan yacni caqli celiye iyo damiir celiye iyo dadnimo celisa iyo mas-uuliyad celisa iyo soomaalinimo celisa midna aan lahayn, in bulshadii ay iska caabiyaan. Xalay 9 saac ama saddexdii dambe yaa ciidan 18 gaari wato oo tignika ah iyo tobaneeye cagaf cagafa ayaa waxay ku soo dheelmadeen garoonkii hore ee Horseed la dhihi jiray. Halkaas kubaddan ku ciyaari jiray.
Adugu?
Anigu haa. Tarabuunka. Soomaadan garan yay ku soo dheelmadeen dhalinyaro iyo dee dadkii meesha deganaa. Dabcan xogta waa hayeen, nin walba gurigiisa unbuu qori kala soo baxay. Dad adigu labaatameeye gaadhaya oo maxaanku idhahdaa nin walba soo hambaabiray unbaa markii cagaftii iyo ciidankii oo wada socda ay soo galeen, durba guryihii lagu bilaabay qababababac iyo intayna kusoo gaarin nin walba qoriga bulshada qabsaday, jilibka laysu dhigay. Dee tii dheeray taariikhda foolxumadii ugu weyneyd baa ku dhacday.
Ciidankii?
Haa, ciidan ma warheedhe, magaca ciidan horta ha dilin. Ciidanku ma aha wax qof leeyahay, ma aha. Ciidanku waxaa loogu talagalay dalkan iyo dadkan inay difaacaan maxasta iyo maatada Soomaaliyeed. Hooyada wiilkeedii uu difaaca ku jiro ee dagaalka uu ku maqan yahay ee laga yaaba 6 bilood ama ka badan inaysan war iyo wacaalatoona ka haynin, marka habeenbarkii loo daato oo dad dirays loo soo geliyey Ay guryihii ugu galaan, maxay dareemaysaa? Wiilkeedii difaac buu ku maqan yahay iyo dagaal. Qaar wiilashoodii waa dhaawac, qaar waa agoon oo way dhinteen, aabbayaashood iyo walaalahood baa dhintay. Somaadan garan, dalkan iyo dadkan bay u dhinteen. Kuwa aan, maxaan ku yidhaha, dagaal loogu talagelin oo hubkii iyo saanadii, maxaan ku idhaahdaa, to magaca dowladda Soomaaliya lagu soo gaday ama lagu keenay ama lagu helay, lagu taxay, oo baabuur qafilan wata iyo cagaf cagafyo $2,000 lagu soo kareeyey unbaa habeen markii kusoo gelay. Wiilkii difaaca ku jiray markuu arko walaashii ooyeysa ama hooyadii ooyeysa, muxuu dareemayaa? Oo la yidhaahdo haddana ciidan kalaa sidan u galay oo Xasan ku weeraray.
Oo saaxiibadii.
Oo yani magaca ciidan bay wataan. Ma aha kani ciidan, kani waxaa loogu talagalay in yani dadka lagu dhibaateeyo oo dadka lagu dhaco oo hantida lagu boobo oo kursiga lagu haysto. Ugu yaraan 10,000 oo ciidanaha nooca loo diyaariyey oo ah maleeshiya beeleed xaafadda Xasan Sheekha. Ciidanka xalay galay meesha la yidhaahdo Horseed galay waa ciidankii madaxtooyada, waa ciidankii madaxtooyada, waa koofiyad castii wey. Gurmad kalaa haddana u yimid, haddana gurmad kalaa u yimid. Afar iyo wax adigu yacni 20 wiil waxaan ka badnayn yaa cashar taariikhda galay uu dhigay. Kabihii bay ka carareen.
Waa.
Yani waa military baa lagu, waa maxay military? Qaar baa gawaaridii ka dhacay, gawaaridii oo cararaysa. Yani ceebta iyo foolxumada markaad dulmi iyo xaqdarre ku socoto, waxa weeye Ilaahay garabkaaga waa ka baxayaa.
Maxaa khasaaraha ka dhashay marka, Jaamaco?
Khasaaraha dad 10 gaari ayaa ku dhintay meesha, dad kale oo yani intaa laba jibaarkeedana way ku dhaawacmeen. Laakiin cashar taariikhda galay ayaa meesha ka soo baxay. Hadda wixii ka dambeeyana kooxdan horarka ah ee dadqalatada ah ee aan haba yaraatee ee sheex lahayn, ee aan lahayn yani wax uun damiir ah aan lahayn, maxaan cunaa, yani haddii hungurigu ku hogaamiyo waa masiibo wey, waa dhibaato wey. Eg dadkan guryaha, aniga meesha waan aqaanaa, waa degmada Hodan, waa halkan ku dhashay, waa halkan yani in badan oo nolosheeda ka mid ah caruurnimadaydii oo dhan aan ku soo qaatay. Somaada garan, galab walba balooni waxaan ku dheelayay, tarabuunkaan ku dheeli jiray galab walba oo Ilaahay yani xaggiisa ka imaata. Yani meeshan xeryo dowladeed iyo guryo dowladeed baa ku badan. Garoonka waxaa ku dhegan meesha la dhihi jiray xera Ruushka ama sarihii Ruushka ku dhegan. Xaggan waxaa ka xiga isbitaalka Digfeer iyo jaamacaddii dhiigga. Xaggan kale isbitaalkii xisbiga iyo kii xoogga iyo warshadii caanaha iyo yani waa jid dheer weeye oo markii xagga iyo xagga loo leexo dhan walba waa guryo dowladeed iyo xarumo dowladeed, xeryo ciidan, isbitaallo, sarihii Ruushka, kaasa balbal. Yani waa aag, waa area yani dowladdu ay lahayd weeye oo shaqaalaha dowladda iyo maxaan ku idhahdaa ciidamada iyo yaa degi jiray. Sii soco ilaa Shiir Kole yaa halkaa kaga sii xidhiidhsamaya.
Waata.
Dhul wuxuu ahaa marka yacni aad u weyn oo meelaha Xamar yani ugu quruxda badana ayay ka mid ahayd. Garoonkanna waxaa lahaa kooxdii Horseed ayaa iska lahayd oo maxaan ku idhahdaa dee balooniga lagu ciyaari jiray.
Waata.
Kooxo waxaa jiray waaweyn oo yacni ka dhisnaa Muqdisho, ka dhisnaa Waxool iyo LLB Kenya iyo Wagad iyo Horseed iyo waxyaala noocaas, magacyo noocaas ahay wateen. Marka goobtan haddii dowladdu ay u baahan tahay, dadka degan horta maxay yihiin? Soo shacabkii dowladdanu ay dowladda u ahayd ma aha? In laba mid la yeelo: dowladdu haddii baahi dhaqaale ay qabto, in dadkan inta loo yimaado guddi laga soo dhex saaro, dhulkii loo qaybiyo, la cabiro, wadooyinna loo sameeyo, nidaam loo sameeyo, la yidhaahdo yani guddigaas iyo guddi dowladdu ay soo saartay in yani maxaan ku idhahdaa to qiimaha halkii boos lagu gadi karo muxuu yahay. Kadib marka la qiimeeyo, haddana dadka tabartooda lasii fiiriyo. In la dowladdu dadkanay dowlad u tahay inay dadkeedii ku tumata ma aha. Labada qof ee isku dhegan yani tabartooda, iyadoo dowladdu mas-uuliyadda dowladnimo ka duulaysa, ninkii xoogaa haysta Iyo kii wax yar haysta inaan xitaa isku qiimo laga siinin, oo dadka loo dhimriyo, oo dadka la tuso dowladdu inay tahay mid iyagu ay leeyihiin, oo la yidhaahdo bil walba meeqaa iska bixin kartaa, eeg insaa la yidhaahdo. Laakiin dadkii guryihii waa laga bixinayaa, nin kalaa la siinayaa oo qiimo dadkan
Oo dowladda marka lama ma wax dan guuda laguma samaynayo miya?
Laguma samay. Haddii dan guud lagu samaynayo, eeg, oo dowladdu ay ka maarmi la'dahay meeshan, muhiimna ay u tahay dadka degan inta lala fadhiisto in qaarkii aan awoodinna loo raadiyo meelay degaan, meelay degaan loo raadiyo dhul, ilaa dhulka oo dhan dowladdeeda magaalada meel ka baxsan baa xitaa la geyn karaa. Kuwii awoodana la yidhaahdo dee guura, oo la siiyo sanad ama 2 sano. Eeg, ma aha kugu soo booday. Dadkani waa dadkii dowladda lahaa, waa dadkii dowladda loo ahaa, waa dadkii canshuurta laga qaadayay, canshuur bixiyaasha ahaa, waa muwaadiniintii rabay dowladnimada in lagu ilaaliyo ayaa lagu dhibaataynayaa.
Waata.
Soomada garan, dadkaasi marka ay meesha ka baxaan, in dowladdu markaa u timaado, wixii qashin ah lagaga tegay iska xaaqdo, ay markaa geliso mashruucii la doonayay in laga hirgeliyo. Ma aha, yani sidaa ma aha. Anaa laga bixinaya, adaa lagu siinayaa. Lacagta adiga lagaa siinayo, kaba soo qaadba booska hadda halkaa ku yaallo oo kale, waa halbowlihii Muqdisho wey, halbowlihii iyo ubucdii Muqdisho wey, degmada Hodan oo dhanba. Booska vinti bar vintiga ah dee waa dhowr boqol oo kun oo dollar, hadduuna milyanba gaadhayn.
Waata.
Adoo kale waxaa lagaa qaaday 10 boos la soo qaadaya, 10kii boos milyan baa lagaa qaadanaya, 10 boos baa lagu siinaya. 50 qoys oo Soomaali ah ayaa lagu xadgudbay xuquuqdoodii, muwaadinnimadoodii iyo bani aadamnimadoodii, oo aan wax tixgelina la siin. Hal qof ah ayaa lacag aad u yar lagu siiyey. Waa eex.
Marka intaa unbaa mise lacag kale uu bixin doonaa jirta?
Waa eex iyo maya, intaas markaasaa loo baahan yahay lacagta inta yar. Nimankan waxay jeebka gashaan bay rabaan. 200,000 haddii la helo, waxa weeye waa lagu moodayaa, waa laga sii shaqaysanayaa mooyaane, yacni lacagtan waxba looguma qabanaya dad haba yaraatee. Akoon dowla kuma dhacayso, dadkan laga barakicinaya, adaa lagaa gadanaya. 200,000 baa lagaa sanaya boos 1 milyan jooga. 200 buu isagu haystaa, sababtoo ah ma uuna haysaninba. Difeetada iyo dhibaatada uu geysanayana uma muuqato, wax dana kama leh hadday dhammaadaan iyo hadday dhintaan. Marka muhiimaddu waxay tahay kooxdan marka yani arxan laawayaasha ah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maanta waxaa ku dhacay wax aad iyo aad loogu farxo oo yacni dad badan oo Soomaaliyeed quluubtoodu ay ku qabowsatay. Runtii maamul horor ah, daalim ah, arxanlaawo ah, cadow ah, wax kaste oo xun ku sifoobay in la iska dhacsho waa cibaado heerkii ugu sarreeyey wey.
Waata wixii marka meesha ka dhacay mas'uuliyaddiisa qaada jaamaca?
Maafiyadii soo duushay ee Xasan Sheekh ugu horreeya ayaa qaadaysa. Shacabka Soomaali, eeg dhibaatada meesha taallaan kuu sheegayaa iyo xumaanta meesha taalla. Ayaan dhowta waxaynu arkaynay suuqii weynaa ee Siinay oo la galay, nin la yidhaahdo Yaasiin Farey iyo nin kale oo la yidhaahdo Jeesow.
Daahir Majees.
Haa, yaa ka dhex qeylqeyliyey xoogaa dad iyo shacab intay soo aruuriyeen. Soo maadan garan. Waa lala soo hadlay, waa la wada heshiiyey, waxbaa laysu sheegay, wixiina qaataa la yidhi, iska taga. Soomada faham, waa la tegey meeshii, waa la galay, waa la burburiyey. Kuwii xildhibaanada sheeganayay ayaa waxay qaateen kistooda oo Xasan ka dhacsanayay. Kuwan waxba looma sheegin.
Kuwan hadda la weeraray.
Kuwan hadda la weeraray waxba looma sheegin. Tani waxay muujinaysaa eexda iyo qabyaaladda foosha xun ee meesha taalle ee hanaankan hadda Villa Soomaaliya ka taliyaahi uu bulshadii ula dhaqmayo. Kuwan waxaa la goostay inaan la isku dhicin, oon xabad lagu ridin, oon dhiig lagu daadin, ee dhaqaalo lagu bixiyo. Kuwana waxaa la yidhi, maxaan ku idhaha, dhashiikayaasha la dhacaa la yidhi. Dhashiikayaasha ma waxaan laga cararinba iyo cagaftiiba.
Marka meel gaar ahayd?
Waa xaafadaha Muqdisho, beelbeel baa loo kala degan yahay. Xaafado waxaa weeye xaafadaha, xaafad walba beel baa degan oo joogta. Soo garan, beelaha marka qaar waa looma ooyaan oo waa kuwo badan oo aynu arkayno cagafta la geliyey, kuwo maxaan ku idhahdaa iyagaa laysku adeegsadaa. Kuwan hadda meesha lagu galay ayagaa laysku adeegsadaa, oo qaar iyaga ka mid ah Yaa ama xidig iyo wax lasoo siin, ama waxaa la dhihi meesha waxaan kaa siinaynaa dhowr boos, gal baa laleeyahay. Xildhibaankiina waxaa la dhihi laba boos baad leedahay, shibdhe, waa aamusaya, labada boos baa ka badan.
Waata dadka qaar kommentiyada wixii maanta dhacay waxay qorayeen Farmaajo janno noqdee, Ilaah Xasan namoodi ama namoosihi, bal soo dhawow.
De maya, Farmaajo wuxuu ahaa bani aadan waxa uu doonayo iyo waxa uu diidan yahay la fahmi karuu ahaa. Nin nacfi ma ahayn Farmaajo. Qofkana taladu waa ka qalloocan kartaa, khaladaad wuu lahaa, laakiin muwaadin la jeclo dalkan iyo dadkan kale buu ahaa oo isagu aan doonaynin, maxaanku idhaahdaa, wuxuu caloosha gashado ee wuxuu ahaa doonayay dalkan inuu xukumo. Xukunkana siyaabo badan baa loo raadiyaa. Dabcan khaladaadka qaabka xukunka loo raadinayo ama la doonayo in xukunka lagu gaadho, yacni simbiriraxa way imaan kartaa, laakiin Farmaajo dhaqaale uu ummaddan ka dhacay, hanti guud oo bulshadani ay lahayd uu ku tagrifalay, midna lagu eedayn maayo. Waa ka beri, adiga isagu waa u siman tihiin. Qof marka xalaal ah, laakiin xukun doonuhu ahaa. Annagana waxaan ku diidanayn xilligaa iyadaa, dadkii diidanaa baan qaybta ka ahaa aniga. Yacni hab maamulka ama qaabka siyaasadda markaas wax lagu wado iyo xidhiidho uu la samaynayey ama xidhiidhkii Etoobiya uu la lahaa oo kale, waxyaabihii aan aad uga boodsanaa ee yacni ii ahaa bartilmaameedka aan maaragtay boogihiisa ku raadiyo iyo kow ka ahaayeen. Laakiin wadaniyad xumo yacni sii fog ma lahayn Farmaajo, ma ahayn qof yacni xaaraan quuta ah oo maxaanku idhahdaa wuxuu arkaba waxba aan ka xishoonaynin ma ahayn. Waa qof aan caawa lagu qabsan karin hal boos ama hal balood oo uu iibiyey, somaal garan. Marka dee Farmaajo bini aadam buu ahaa, axad la fahmi karo af Soomaaligiisa yani meel loo raaco uu leeyahay buu ahaa, aamin buu ahaa, ilaaliya ammaanadii ummaddu. Qofku hadduusan aamin ahayn iimaan ma leh.
Hay, Xasan marka bini aadam maa miyaa madi?
Xasan xataa xayawaan maya, xataa xayawaan laguma tilmaami karo, laguma tilmaami karo. Marka dee waa un masiibo Ilaahay ummaddan uu yani qoorta u geliyo. Waa mas baa madaxa qoorta ugu duuban Muqdisho oo dhan, laakiin maanta albaabka furmay, dagaalka Xamar ka dhacay, dhiigga ku daatay, waxaan u arkaa inuu badbaado uu noqon doono ummad badan oo Soomaaliyeed. Qof kaste oo reer Muqdisho ah, ninkani meel kale oo uu dhibaataynaya ma jirto, meel kale oo uu adyad iyo edabdarro la doonanaya ma jirto. Shacabka reer Muqdisho wax badan bay dul qaateen, wax badan bay samreen, nooc qabyaalad ahay ku taageereen moogta.
Xasan.
Haa. Oo maxaanku idhahdaa to wax iska celin qoladan iska adkeeya. Weliba markii haddana Axmed Madoobe iyo Deni ay maaragtay ay sii boodeen, yani waxaa weeye aynu maaragtay wax iska celin wardaal balaa, yani abeeso haddaad dhahdo, maxaan ku idhahdaa, gollankan ku qaadanayaa, waxba ma sheegay. Xasan ma aha qabiil, ma aha nin yani reereed ma aha, waa hogaamiye kooxeed waay. Magacii iyo madaxtinimadii dalkan maalin uun baas gacanta loo geliyey. Sidaa daraaddeed qof kasta oo Soomaali ah wuxuu ku wanaagsan yahay in uu ogaado horta adiga dan maxay kuugu jirtaa. Haddii maanta Xasan hal wax oo uu qabtay reer Muqdisho yani ay noo sheegaan, annagaa la taageerayna, laakiin waxba ma qaban, dhib mooyaane habeen dheef lagama arag Xasan Sheekh. Beelo dhan baa inta soo kaceen bay habaarayaan hadda oo ay la taagan yihiin habaar. War habaarka ficil baa lagu daraa, habaarka ficil ku dara oo waxba ha habaarine iska celiya. Madaxdii xumaata waa la iska qabtaa. Haddii qofku uu yahay qof dareen, qof Soomaalinimo, xataa qof eeg, qofku hadduu qabyaaladiista yahay, tusaale yaroo kooban, oo uu yahay qof qabyaaladda yacni ku shaqeeya, waa qof fiican wey, waa la fahmi karaa, meel loogu soo hagaagu yeelanaya. Sababtoo ah adiga marka uu qabyaalad wax kugu siiyo, adiga imisaa kula sii noolaan karta? Eeg, haddana qabyaaladdu marba meel bay joogtaa. Qofkii qabyaalad ama qabiil yacni ku wata dadkiisa, Soomaalinimana wuu kugu wadanayaa.
Oo wuxuu waa sida basashoo kale, marba heer bay mar xaafad bay joogtaa, mar meel dhexay joogtaa, mar meel sii dhexdhexay joogtaa, kor bay u kacaysaa ilaa soomaalinimo ay gaadho. Qofku hadduu qabali yahay oo qof qabiilkiisa yani u doodayo, soomaalinimona wuu u doodi. Hadduu qabiilkiisa difaaco, soomaalinimadana wuu difaaci. Laakiin kani
Qabyaalad.
Wadaniyad ma leh, soomaalinimo ma leh, islaamnimo haba sheeginba, yacni dadnimo warkeed badaa. Soomaalinimo wax kuma difaacin, qabiil wax kuma difaacayo, qoys wax kuma difaacin, jiifo wax kuma difaacin, waxba kuma taro cidna. Jifada iyo qabiilka iyo qoyska wuxuu u yaqaanaa islaamihiisa iyo caruurtiisa.
Haddii Muusan ahayn oo
Kuwaasaa wax u ah. Waa intaan ka aragnay si cadna uu Soomaali ula soo hor istaagay oo yidhi: "Aniga caruurtaydu kuma waayayaan xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin." Hee, inaan anigu madaxweynaha waa run, laakiin carruurtaada waxba maanaa dhiiban, adaan wax kuu dhiibanay. See kugu aaminaya markaad adigu igaarkaagii soo kaxaysato? Maxaan kugu aamini ani? Wuu ficil ahaanbu marka haddana inoogu muujiyey, soomaada garan, oo cid aan ahayn qoyskiisa, waa guriga uu ka soo baxayo, ma aha qoys guud, ma aha uu ka soo baxayo, oo aan dhawaaqaynin ma jirto. Waxaan leeyahay marka reer Muqdisho, tallaabada ay qaadeen reer Tarabuunka waa tallaabo loo baahnaa, waa tallaabo wax badan badbaadinaysa. Ha lagu wada daydo. Daalim waa la iska celiyaa. Qofka aan xishoodka lahayn, bini aadamku laba mid bay ku fiican yihiin. Qofku hadduuna yacni labadaa mid aan laga helinna waa masiibo. Xasan labadii mid buu leeyahay, laakiin waa lagula hagaagi waaye. Qofku hadduuna xishoonin waa inuu cabsoodo. Xasan ma xishoonayo, waa cabsanayaa, laakiin cabsi buu wax ku leeyahay. Sidaa daraaddeed nin waliba qorigiisa banaankaa soo dhigta, markii cagafta aragto, ka cagafta soo wata ka horgeeya. Haddii ay ka sokeeyaan kuwana waa maleeshiya beeleed eh, iska celi. Ma beel baa beel u dowladayn karta?
Hadda marka adigu ma wax dhiirigelinaysa in la dagaalamo?
Haa.
Oo maxaa faa'iidada marka?
Waa ummaddaa ku badbaadaysa. Ummadda fiiri, maalaa yacni baa laysku dilaya. Inaad gurigaaga haddaad difaacan weydo, dayuus baa tahay.
Markana tarabuunka gurigooda difaaceen.
Haa, guryahooday difaacdeen. Maxas fiiri, hooyo umura, aabba waayeelo 90 jir ah, maamo 90 jir ah, ilmo yaroo saqiir ah, 9 saac oo habeennimo baahida keenaysa in dhashiika lagu weeraro iyo siikaawe oo koofiyad cas ay u soo daadato. Muuqaalada qaarkood markaad aragto waad argagaxaysaa, reere albaabada lagu jabinayo oo laleeyahay guura, baxa, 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 digsiyadii banaanka loo soo tuura. Waa 9 saac oo habeennimo. Arxan darrada ka badan kuwaas.
Maal cadday looma taga miyaa?
Ti waa tuug jiyaa derbi ka booda, tuug baa derbi ka booda, ma madaxweyne derbi ka booda?
Aad u mahadsan.
9 saac oo habeennimo askartan la soo dirayo ee maxaan ku idhahdaa tuugada sharciyeysana waa in la iska celiyo. Markay gurigaaga kugu yimaadaan halkaa ku dhimo. Sharafta iyo karaamadu waa inaad halkaa ku dhimato.
Aad baa mahadsan.
Shahiid baad noqonaysaa oo aad yacni maxaan ku idhahdaa ku difaacatay nasabiyadaadii iyo dhiiggaagii iyo dhulkaagii iyo dhaqankaagii iyo caruurtaadii.
Aad baa mahadsan.
Caawa reer meesha la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Tarabuunku gobonnimo iyo sharaf yay leeyihiin.
Aad baa mahadsan.
Gawaaridiina waa iska wixii oo dhan waa iska caydhiyeen. Muhiimaddu marka dadka reer Muqdisho waa inay ku daydaan oo kuwa la iska soo horumarin doono ee xaafadiina ana iska celiya. Imisay dhawaaqaysay Muqdisho, imisay cabaadaysay Muqdisho, intanoo kale unbaa loo baahnaa. Waa guul taariikhiya oo aad iyo aad ummaddu ay ugu diirsatay reer Muqdisho. Annaguna waa ku garab istaagaynaa Xasan maalinku sharciga ku soo noqdo ee uu noqdo qof dareen leh, damiir leh, wadani ah, Soomaali ah uu noqdo, oo waxa uu doonayana la fahmi karo, waxa uu diidayana la fahmi karo, maalinkaas ayuu ixtiraam mudan yahay. Laakiin qof horor ah, horor 9 saac habeenimo soo dhacaya, waa bahal, bahalna waa la iska celiyaa.
Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag, qodobkanna intaas baan kusoo gabagabeynaynaa. Nabadgelya saaxiibayaal.